Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada qodobkan kooban oo aan ku eegi doonno updatekii ugu dambeeyey ama xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo sida la sheegayo ay duulimaad qaawan ku soo qaadeen maamulka Somaliland ciidamo ka socda, islamarkaasina kaashanaya shacabka deegaanadaasi ku sugan, sida ay wararku sheegayaan. Bal waxaynu eegi doonnaa xogihii ugu dambeeyey. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed. Guuleed, soo dhowow. Maxaa u dambeeyey dagaal ka socday deegaankan Dawacaley ee gobolka Jarar?
Aad baa umahadsantahay saaxiibka Nuur. Dagaal khasaaraba aan geystay oo dhimashadu ay 60 kor u dhaafayso Labada dhinacba, oo ilaa iyo saaka iyo xilligan hadda aan hadlayno, daqiiqado ka hor oo aan taleefonka jaray aan xabadda anigu dhagahayga ku maqlayay yaa socda.
labada dhinac.
Dagaalkaasi markii hore wuxuu ka bilowday aagga Dawacaley, halkaasi oo shalay ay shaqaaqa ka dhacday, laba qof ay ku dhinteen, mid ka mid a ciidanka deegaanka oo maleeshiyaadka weerarka ahaa ay dileen iyo maleeshiyaadkii weerarka ahaa oo iyagana hal nin laga dilay markii ay furanayeen cagaftii ee meesha xaadhaysay. Dagaalkaasi saaka ayuu si fiican u bilowday, ilaa haddadan aan kula hadlayana saan kuu sheegay wuu socdaa. Khasaaro badan oo dhaawac iyo dhimasho lena wuu ka dhashay. Dhimashadu ilaa iyo 60 ayay gaadhaysaa, dhaawacuna Balligubadle iyo meelo kala duwan yaa la geeyey, xagga dhankan kalena Dhagax Buur iyo Yoocaale la geeyey. Dagaalkan markii hore hab qabiil buu u abaabulaa, laakiin waxaa jiray oo xogteeda la hayay maleeshiyaad iyo ciidankii Somaliland oo isgarabsanaya oo ilaa iyo shalayba ka soo tallaabayay xuduudda, kuwaasi oo duulaan ku ahaa deegaankan degmadan Yoocaale iyo deegaankan hadda lagu dagaalamayo ee Dawacaley. Sidoo kale dagaalka ugu adag saaka wuxuu ka dhacay deegaan aan sidaaba Dawacaley uga fogeyn oo lagu magacaabo Duud Bidaale, halkaasoo iyadana aad la isugu fara saaray, maleeshiyaadka Somaliland ka soo duulayna jabka ugu xoogan uu ka soo gaadhay. Dagaalkan runtii wuu ka ballaaran yahay sida markii hore uu ku bilowday. Markii hore wuxuu ahaa laba qabiil oo dhul iyo arrimo noocaas isku haystay. Markii ay dowladdu kala xukuntayna waxaa soo farageliyey oo ku soo biiray dhinacyo aan hawsha wanaajinin ee uga sii daray sidii ay ahayd. Tusaale ahaan oo kale dagaalka maanta ma aaminaysaa in lagu qabtay gaadiid ay leedahay Somaliland?
Gaadiid dagaala?
Haa, yaa lagu qabtay oo hadda gacanta ay ciidamada saraakiisha booliiska deegaanka Soomaalidu ay ku hayaan. Marka habarwacashadii iyo tollaayaydii iyo qayladii Soomaaliya ka jiri jirtay, waxaan leenahay halkan kama shaqayso. Meeshan dowlad baa ka jirta, dowladduna dadka ay xukunta ee deegaankan wadadega keli ay xukuntaa, wixii gardarro uga soo tallaaba xuduudda iyagaa is yaqaana. Midda kale, nimanka ilaa iyo shalay iyo daraadba xuduudda ka soo tallaabayay saacado gudahood ma joogaan, xuduuddii bay dib u tallaabeen. Marka waxaan islahaa dee intaasoo waa ware iyo ka kacay ah iyo weerarka argagixisay ee deegaanka lagu soo qaaday intan ka badan yuu sii socon lahaa ama sii socon karay.
Deegaankani waa deegaanka Soomaalida aan ka warramayno, degmada Yoocaale iyo ama Dawacale ha la yidhaahdo ama dhulkan hawdka ha noqdo, dhulkan oo dhan waa dhul deegaanka Soomaalida ka tirsan. Beelo Soomaaliyeed baa degan, beeluhu waxbay isku qaban karaan. Maxaa keeni kara in Somaliland ciidamo usoo dirto oo maleeshiyaad magac qabiil wato, laakiin ciidankii dowladda ay soo galaan meesha?
Niyo waxaan moodaynay madax falluuqa iyo fudaydkan badan inay Muuse Bixi la socotay. Muuse Bixi lama soconine, heerku siday wada noqdeen. Sababtan kuu sheegi, ma aysan jooginba halkaa. Labada reer ee meesha wada dega waxay isku qabteen dowlad aan heerkii meesha deganaa ahayn yaa u kala garsoortay. Wixii ay isku qabteenna waa loo kala qaaday, xuduudna waa loo sameeyey. Dee ka warran haddaad tidhaahdo dowlad iyo cid kastoo islaam oo hawshan gashay iyo kuwii aan la dagaalamayay intaba waa reer oo waan iska celin oo tollo ayaa intaad tidhaahdo aad meelo kale qayladhaan u dirsato. Waxaa hadda dhacay oo kale unbaa dhici. Waa laga baaqsan karay 50 iyo dhowr wiil ama 60 wiil inay saa ka dhimato. Waxaana looga baaqsan karay in dowladda loo hoggaansamo, wixii ay ku xukuntana aad qaadato, wixii ay kaa xukuntana aad ka tanaasusho.
Wararka baraha bulshada dhinaca Hargeysa marka la joogo aad waxaa loogu qorayaa in ciidan Liyu Boolis uu laayay dad shacaba. Dhinaca kale waxaa laleeyahay dad shacaba waxay weerareen ciidankii deegaanka Soomaalida. Dad shacab ciidan ma weerari karaan meel degan oo booliis?
Meeshan dad shacaba ma marayaan. Ciidanka Somaliland hubkiisii iyo ciidankii oo tuutihii laga soo bixiyey qaarkoodna wataan yaa maraya. Tiknikadii Somaliland baa meeshan maraysa oo lagu qabanaya. Haddadan daqiiqado ka hor aan kula hadlayay dhashiikaha xabadiisa waan maqlayay. Marka xagee buu ka yimid? Ma shacabka dhashiikayaasha wada intee ka imaadeen?
Meeshan mala-awaal iyo sheeko la iskagama sheekaynayo, xaqaa'iqda un bayna tegi doontaa. Maxaabiista iyo dadka hadda la qabtay eedhe ee maxaan ku idhahdaa, ama warbaahinta loo soo bandhigay ama yaan loo soo bandhigin, yaana laga arki doonaa. Laakiin waxaan leenahay laf cad baa toobin ku haysaan. Meeshani ma aha Soomaaliya, meeshan waa meel dowlad leh, waa meel dadku waxa aysan qorin. Ciddii dhashiike iyo barduleel la timaada ee xuduudda kala soo tallowda, waxaan leenahay ciidan deegaanka oo ka howlgala. Heeraha gudaha waxa ay isku qabtaanna waxaan leenahay qaab aan u xallinno. Boqolaal geelaa maalin dhaweyta la kala qaadanayay, kuwo kasii horreeyey baa la xaliyey. Wixii shaqaaqooyin ahee heeraha dhex mara waa la yaqaanaa sida loo xaliyo. Waxa xuduudaha ka soo tallaabay ee argagixisada ahee ordayana iyagana waa la yaqaanaa luuqadda lagula hadlo, waana tasaaka lagula hadlay. Waxaana filayaa inay ku iimaansan doonaan oo ay salka dhulka dhigi doonaan oo hami kasta oo ay lahaayeen ay dib uga laaban doonaan, ogaana doonaan meeshani inuusan waxaasu ka shaqaynin. Qori caaradii kama shaqeeya halkan, waxaa ka shaqeeya nidaam, waxaa ka shaqeeya dowladnimo. Ciddii aan ku qancin dowladdu waxay u samayso ha u cabato. Xafiisyada Jijiga ku yaala ay madalaada ku leedahay ha tagto oo cabashadeeda ha ka sheegto. Laakiin ninka yidhaahdaa askari dowladeed oo dirayska xidhan oo aan deegaankanba ka imanin.
Isba horta meesha ma Somaliland baa laga xukumaa mase deegaanka Soomaalida laga xukumaa?
Maya, markii si loo fiiriyo waxaa laga xukumaa Somaliland. Markii si loo fiiriyana juqraafiyanna deegaanka hoos timaadaa. Sida hore han ku horeeyo, meeshan xitaa lacagta Somaliland baa laga isticmaalaa mararka qaarkood. Doorashada Somaliland markay dhacaysa magaalooyinkan oo dhan waa laga tagaa. Dadku kaarar wada Somaliland haystaan, waa dhebel bay wada haystaan. Hargeysa iyo deegaanadan si aysan isugu xidhnayn Jigjiga iyo deegaanada iyay isugu xidhan yihiin. Ma diidanin oo dadkii hayab ahaan way isleeyihiin, wax la dhibsanayana ma aha. Haba ku xidhnaadaan, laba kaarlayaal ha noqdaan, waxay dooni ha ahaadaan, lacagta Somaliland ha wataan, calanka Somaliland hadday rabaan meelahooda ha sudhaan. Laakiin waxa Somaliland ka shaqeeyay iyo waxa halkan ka shaqeeyaayay dee way isdiidi doonaan. Qaabka kale markii loo fiiriyo, dee juqraafi ahaan deegaankii bay hoos yimaadaan oo dal Etoobiya la yidhaahday hoos yimaadaan oo xuduudihii ciidamo militari iyo kuwo kale oo deegaankuba ay ku sugan yihiin. Horey baa loogu seeta dheereeyey oo xuduudahooda aan waxba la isaga weydiinin. Haddase sidaan ma noqon doonto. Sidaa hadda xuduudda looga tallaabiyey maleeshiyaadkan duulimaadka ahaa ee socday yaa looga tallaabin doonaa cid kasta oo isku soo dayda. Weliba tallaabooyin dheeraada looga qaadi doonaa oo amniga deegaanka iyo gobollada Qabridahar iyo Nogob iyo Goday iyo Afdheer sida loo sugo yaa iyagana loo sugi doonaa. Waxaan leenahay nimca laba simikaarlayaal ahayd oo aad haysateen yaa iskaga ciyaarteen saaka, idinkaana burburiyey.
Waayo, ugu dambeyn Somaliland markaan ka hadlayno, Ceerigaabo dagaal baa ka socda. Hore ilaa Sacanood baan ogay, halkana dagaal baa hadda ka bilowday. Xaggee u socotaa?
Waaniga ku lahaa wareerku waxaan moodayay inuu Muuse la socdee, jamhuuriyaddu wada wareersanta. Falfiiri Ceerigaabo, Laascaanood, Dhagax Buur iyo Jarar, Faafana ilan dhinac bay ka soo gelaysaa. Xaggii kale ee Awdal kuwii ka qayliyey iyaguna wax tirsanay, muxuu ahaa meeshii geeska ahayd wixiiba.
Jamhuuriyadda nin fiican baa qabsaday.
Dee ninkii fiicnaa waqtiba lama siin.
Armay kooxdii Muuse weli sii galgalanaysa.
Ninka fiican xalay iyo habeen hore madaxweyne isaga ahaaye wuu hor joogsan lahaa maleeshiyaadka uu soo daabulayay. Marka Ciro waqti ku filan oo uu meeshan wixii hore calal aqal xitaa howlgallada militariga socda uu ku joojin karo waa hayste, laakiin inuu socdo maaha. Meeshana waxaa ka tan badan dadka waalwaalanay kale ee jooga waalida.
Cadiifadda.
Ha, cadifada ka tan badan. Waxaanse leenahay cadifada laftirkooda lala cadifadoon, qolo walba oo ay ishayaan ha la waalato, salka dhulka yaa la soo dhigi doonaa.
Waayahay, wixii war ay ka soo kordha gadaal baan idinka soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobkan. Dagaalku weli si teelteela ayaa la sheegayaa inuu u socdo, ay xabaddu socoto, inkastoo dagaalkii adkaa uu qaboobay kadib markii dib loo riixay maleeshiyaadkii kasoo tallaabay dhinaca xuduudda, sida ay wararku sheegayaan. Wixii war ee soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan haddii Rabbi qadaro. Nabadgeliyo.